Dowladda waddanka Ingiriiska ayaa soo saartay sharci cusub oo saameyn ku yeelan doona dadka asalkoodu aanu ka soo jeedin Ingiriiska. Haddaba, si sharcigaasi aanu wax badan uga ogaano, ayaa waxaan la xidhiidhay Jaamac Saleebaan Maacuun oo ku sugan magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska. Maxaa keenay in xilligan dowladda Ingiriisku inay soo saarto sharci noocan ah?
Sharcigan ay soo saartay dowladda Ingiriisku dhalashada kala noqonayso dadka waalidiintooda ay ku dhasheen dalal kale. Horta sharcigu sharci weli dhaqan galay ma aha. Wuxuu marayaa marxaladii labaad. Baarlamaanka saddex jeer baa la akhriyey. Marka iminka waxaa loo gudbiyey sharcigan aqalka guurtida ee loo yaqaano House of Lordska, oo iyaguna ay kasoo jawaab celinayaan, muxuu ahaa. Markaa dabeetana ayaa loo codeynaya markaa inuu sharci noqdo iyo in ay wax kabedel lagu sameeyo ama in la diidaba, walow ay u badan tahay in, muxuu ahaa, ay marsiin karaan maadaama ay haystaan cod aqlabiyada xisbiga iminka soo bandhigay, muxuu ahaa, sharcigan.
Saameyn intee leeg ayuu sharcigani ku yeelan doonaa dadka asal ahaan u dhalan Ingiriiska ee ay ka mid yihiin Soomaalidu?
Sharciga noocani ma aha mid iminka soo baxay ama mid iminka lasoo hindisay. Waxaa jirtay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Home Officeka ee dalkan Ingiriiska, ayaa 3 sannadood ka hor muddo ah baan jeclahay, gabadh Ingiriiska ku dhalatay laakiin waalidkeed ay ku dhasheen dalka Bangladesh ayaa waxay ku biirtay ururkii Daacish la ohan jiray, ka dagaalami jiray dalka Syria iyo, muxuu ahaa, Ciraaq iyo dhulka. Dabeetana markii laga adkaaday Daacishkii, waxaa gabadhii waa loo diiday inay kusoo noqoto. British bay ahayd, dalkanay ku dhalatay, laakiin waalidkeeda wuxuu ku dhashay Bangladesh oo markaa kasoo jeedeen Bangladesh dhalasho ahaan. Marka wasiirkii xilligaa joogay ayaa dhalashada kala noqday iyadoo ku sugan Turkiga oo qaxoontiya ku ah, oo loo diiday inay Ingiriiska kusoo noqoto. Dabeetana dood badan baa ka dhalatay ilaa maxkamad. Waalidiinteeda halkan joogay markaa Ingiriiska. Dood badan baa ka dhalatay marka ilaa maxkamadda sarea laisla tegay. Maxkamaddii sarena waxay ku raacday soo jeedin, muxuu ah, go-aankii wasiirka marka ahaa, isaguna nin Bakistani, Bakistan kasoo jeeda ahaa, laakiin isaguna halkan ku dhashay. Marka xilligii ugu horreysay bay ahayd ee loo isticmaalo qof ajanabiya ama argagixisada ama waxaa ku falle. Marka ma aha sharci iminka lasoo saaray, waa sharci markaa si iminka sharcigan waxaa iminka loo sharciyeyna sharci looga dhigaya si aan berri toole lasugu qabsan haddii qof kale lagala noqdo oo qof ku dhaqmay ama lagu tuhmay inuu argagixisada gacansaar la leeyahay ama uu taageero ama waxyaala noocaasa. Waxa weeyaan markaa sharci meel yaallo oo marka loo baahdo in lasoo saarayo, qofkii la doonana loo isticmaalayo.
Dadka Soomaaliyeed ma ku baraarugsan yihiin sharcigani saameynaya?
Su-aasha kale, muxuu ahaa, ayuu ku yeelan karaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska? Wuu ku yeelanaya, yes. Waxay ka midna yihiin uun dadka ajaanibta ah ee u badan waalidiintooda meel kale ku dhasheen oo Britishka. Halkan carruurta halkan way ku dhalan kartaa, laakiin mar walba waxaa la eegaya waalidkaaga halka ku dhashay, maaha qofka laga qaadaya sharciga halka ku dhashay iyo dhalashadiisa. Marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, khaasatan dhalinyaradan dambe iminka, muxuu ahaa, xag jirka noqotay ama fikirka xag jirka aaminsan, muxuu ahaa, ama tagay dalal kale oo aan maaragtay aan la dooneyn halkan xidhiir la lahayn ama inay tagaan ama aan loo ogolayn. Waa loo isticmaalaya iyaga laftigooda, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Procedure baa loo marayaa qofka, ma aha yani waad dhooftay oo ama ma garanaysaa baasaboorkii baa lagaala noqday ama dal baa tagtay waa lagaala noqday, ma aha. Nidaamkaas halkan uu ku yara adag yahay oo, muxuu ahaa, aad baa loo ilaaliyaa sharciga. Marka ma aha mid un la odhanayo hebel wuu kaala noqday intuu soo tooso subaxi, laakiin wuxuu noqonayaa wax qofka marka hore la eegay, la baaray, mowqifkiisa la jeegareeyey, waxyaalihii uu sameeyey, falalkii uu gelay. Dabeetana markaasaa lagu qiimeynaya qofka in sharcigii ama dhalashadii lagala noqdo ama in loo daayo. Waxaa kaloo jirta iyaduna sababtay arrintan inay soo degdegto. Waxaa iminka sidii Ingiriisku uga baxeen Midowda Yurub, waxaa kusoo batay qaxoontigii kasoo gelaya dhinaca badda ee Faransiiska iyo Ingiriisku ay wadaagaan, oo maalin dhaweyta ay ku dhinteen 27 qof ay doonay ku qaraqmeen.
Oo aada yani looga, muxuu ahaa, dadku uga xumaadeen dhimashada ka dhacday badda dhexdeeda, dadka naftooda soo haligaya. Marka waxay soo saareen iminka proposal ay leeyihiin inay qaataan qolada wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ingiriiska, inay qaataan nidaamka Australia ay u dhaqanto, ula dhaqanto qaxoontiga. Nidaamkaas oo ah dadka qaxoontiga dalbanaya inta la kaxeeyo ama la qabto, la geeyo jasiirad kale, oo jasiiradda lagu hayo qofka inta processkiisii qaxoontiga uu dalbanayay la ogolaanayo ama la diidayo. Marka qofka lasoo ogolaado, processkiisa loo aqoonsado qofkaas inuu qaxoonti yahay, dembi aanu lahayn, argagixiso ka mid ahayn, wixiis o dhan lasoo caddeeyo, ayaa dib inta loo soo qaado marka Ingiriiska la keenaya qofkii. Taasna waxa weeyaan nidaamkaa weli, laakiin isaga lama ansixin, laakiin way soo bandhigeen.
Waxaa jira dadaallo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Ma laga yaabaa in dadaalkaasi ay wadaan xildhibaanadu uu buriyo sharciga cusub ee lasoo saaray?
Sharcigani haddii iminka uu kasoo noqdo, ay soo ogolaadaan qolada House of Lordska, lagu soo celiyo baarlamaanka, isaguna uu ansaxayaa, maadaama xisbigan Conservative-ka uu haysto aqliyabada ugu ballaaran ee dowladay haysato maanta dalka Ingiriiska, aan weli hore uga dhicin, oo kuraasta ugu badan ee baarlamaanka iyaga yihiin. Marka sharci kasta ama qorsho kasta oy damcaan inay soo keenaan, waxay u leeyihiin awood inay marsiiyaan baarlamaanka oo ay saa ku fushadaan. Marka waxay u eg tahay arrin laisla ogolaan doono haddii ay kasoo noqoto, muxuu ahaa, laakiin waxay noqonaysaa arrin murugo weyn ku dhalisa dadka ajanibka ah ee kasoo jeeda wadamo kale, ama Asia ha noqdaan ama Africa ha noqdaan, Soomaalida laftigooda ha noqoto. Dhibaato weyn iyo walaac weyn bay ku tahay, yacni maadaama la yidhi iminka sharcigii dee qofka hadduu dembi weyn galo waa lagala noqon karaa, laakiin weli waxaan la faahfaahin su-aasha dembi nooceeya ayaa qofka looga qaadi karaa.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Saleebaan Maacuun oo ii warramaya isagoo ku sugan magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska.